Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta war saxaafadeedka aan halkaas ugu nimi oo aanu kaga hadlayno dhacdadii maanta Xamar ka dhacday. Waxaan rabaa anigu inaan ku bilaabo marka hore inaan tacsi u diro labadii qofood ee ku geeriyooday bandowgii xalay bilowga ahaa ee ciidanka booliiska askar ka mid ihi ay gacantooda ku baxday. Dhacdadaas waxaan ugu tacsiyadeynayaa ehelka iyo qaraabada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaalida oo dhan. Maxaa yeelay booliiskii lagu ogaa inay badbaadiyaan dadka gacantooda inay wax ku baxaan aad iyo aad bay noo dhibaysaa noona danqaysaa. Arrintaas waxaa fuliyey askari qora qura, cid la ogeyd, cid la amartay, cid la daba socotay iyo midaan aniga iyo saraakiisha iga hooseysa midna ay ogaayeen maaha. Waa ficil shaksi u dhacay. Ficilka shaksiga u dhacana in si shaksiga loo arko ayaa bulshada ummaddeena ku fiicanna. Maxaa yeelay dalku sharci buu leeyahay, sharciguna cid walba waa qabanaya, cid walba, muwaadin kasta oo Soomaaliya sharcigu waa qabanayaa. In qofkaas sharcigii lala tiigsado oo wuxuu samaystay laga gooyo, ayan taas ayan na dhaxalsiin inaanu dalkeennii iyo dadkeennii inaanu burburino oo dhibaato hor leh aanu dalkeenna u geysanno, annakoo weliba gacanta ku hayna askarigii lana soo taagi doono sida guddoomiyaha ama duqa magaalo iyo duqa magaalada Muqdisho uu sheegay in la horkeeni doono maxkamad, in la horkeeni doono. Arrintaas halkaasaan kaga baxayaa, sidaasna waa u dirayaa, askarigiina waa xiran yahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo bandowga. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego ama u fasiro bandowgu muxuu yahay, yuu saaran yahay, muxuu ka kooban yahay. Bandowyadu waa tiro badan yahay. Bandowgan wuxuu saaran yahay COVID-19 bandowgiisa, oo macnaheedu yahay bandi amni ma aha. Waxaan la diriraynaa cudur dhib badan oo adduunka ku habsaday oo dowlad waliba dadkeedii ay xanibtay si ay uga ilaaliso inaan geeri badani dhicin. Marka bandowgaani cudurkaasaa loo soo rogay, bandow amni maaha. Adduunka dhanna waa mid ka jira, dalalka kulligood waa ka jira. Annaga ugu waqti yaroo muddo gaaban oo saacada ah ka dhignay oo aanu ugu danaynaynay dadkeena intiisa badan. Cudurkaasaanu la diriraynaa. Bandowgana waxaa keenay waa cudurkaas in ummadda Soomaaliyeed dowlad waliba dadkeedii bay siday uga celin lahayd oo uga badbaadin lahayd falada falankeeda qabatay. Taladaas ayuu ku yimi bandow, oo in dowladdu ka mas'uul tahay shacabka ummadda Soomaaliyeed inayan muxuu ahaa cudurkaas ku faafin oo weliba hadda nagu cusub nagu soo badanaya ayaa looga dan lahaa. Cudurkan waa cudur dowladihii waaweynaa dhibaato weyn u geystay oo muxuu ahaa dhaqaalihii ka burburiyey oo dadkii ka dhintay. Annaguna waxaanu doonaynaa dadkeenna inaanu ka badbaadino. Maxaa yaa bandowgu saaran yahay? Bandowgu sidaan dhowr jeeroo horeyba u sheegay ma saara qof Soomaaliyeed oo waddadaa maraya, laba qofoodoo Soomaaliyeed oo waddadaa maraya oo ama dhakhtar u socda ama farmashiye u socda ama cid soo booqanaya ama suxuur soo doonta. Maxaa yeelay qofku halkaasuu marayaa, waxbuu soo qabsanayaa, saacad kasta ha ahaatee qofku hadduu qof iyo laba yahay meeshay rabaan ay mari karo. Waadix inaan ka dhigaan rabaa warkaas. Maxaa yeelay bandowgu wuxuu saaran yahay makhaayadihii iyo dhulkii la yidhi ha la xiro, in dad badan isugu yimaadaan, aroosay qabsadaan, meel isugu yimaadaan, meel soo wada fadhiistaan, makhaayad horta ka sheekaysaan oo badan oo cudurku ku faafayo, kaasaa bandowgu saaran yahay. Bandowgu ma saara qof muxuu ahaa waddo maraya ama wax doonanaya. Maxaa yeelay annakaaba nidhi farmashiyo ha furaado, annakaa nidhi supermarketku ha furaado, annakaa nidhi cusbitaalka ha furaado. Dadku yay u furan yihiin haddaan 5 saac, 6 saac, 7 saac qof walba markuu rabo uusan aadi karin, yuu u furan yahay. Marka ciidanka booliiska iyo ciidamada oo dhan waxaan rabaa inaan mar labaad u sheego inaan dadka xaafadahooda hor fadhiya iyo dadka laba laba ama hal hal u socdae waddada maraya aan la dhihin xaggee u socota.
Oo ayan bandigu ku jirin. Bandowgaas wuxuu saaran yahay in dad badani isu yimaado oo cudur isqaadsiyo. Waxaan rabaa inuu dadku sidaa u ogaado, ciidankuna sidaa ay u ogaadaan. Waa dhici kartaa ciidanka qaarkiis in dhibaato laga soo sheegtay oo dadka jidka maraya u yeerayeen. Taasna tallaabo cad baanu ka qaadaynaa. Cid loogu dulqaadanayo malaha. Askari dambe oo mataqaanaa afcaashaa ku kaca oo nugu dulqaadanayna malaha. Hadda kadibna askariga qabsan mayno, askariga qabsan mayno. Waxaanu qabsanaynaa sarkaalka madaxda u ahaa xilkiisa ku waaya uu ugu horeeyo. Xalay degmadii shilka ka dhacay taliyahadii xilka waa ka qaaday. In dadkuna sidaa u ogaado, kii dilka geystana waa xiran yahay, taliyihiina xilkii waa laga qaaday. Taa waxaanu u samaynaynaa inaannu ummadda u sheegno inay muxuu ahaa aanan raalli ka ahayn, aniga iyo saraakiisha ila shaqaysa iyo madaxda iga sarrayso madaxweynuhu ugu weyahay, inaan raalli laga ahayn in dadka dhibaato loo geysto oo dadka loo sheego, askarta loo sheego waxa waajibaadkooda oo la rabo inay fuliyaan. Oo muxuu ahaa waxaan rabaa dadka ka codsanaya, dadku hadday afuraan oo salaadahooda tukadaan inay guryahooda joogaan. Caafimaadkeennaa ku jira, cudurkan laga wada cararay baa ku jira. Waa idinka codsanayaa ninkaan dan weyn lahayn oo ama farmashiya ama subermarket ama cunno go'day aan u soo baxaynin inuu gurigiisa iska joogo oo si aan cudurkaani noogu faafin. Dadweynaha waa ka codsanaya inaynana muxuu ahaa gacan naga siiyaan. Waxaa kaloo waan rabaa inaan sheego, waxaa dadku badidooda ka soo jeediyeen muxuu ahaa inayan ku fillayn waktigii dowladdu qabatay oo ahaa muxuu ahaa in muxuu ahaa 7da lasoo hormariyey hal saac in lasoo hormariyey bandowga. Markaan magaalada iyo cabashada dadka aanu aragnay, culimada aanu aragnay, dhalinyarada aanu aragnay, dadka soo afuree singaliska ahee sii noqonaya soo noqonaya aanu aragnay, aniga oo fulinaya amarka madaxweynaha oo markaanu amarkani amar dawlu ahaa markii hore kusoo baxay, amar taliya booliis iska soo saari karaa, booliis keligiisa ma ahayn, amar dowladdu soo saartay. Haddana annagoo fulinayna amarka madaxweynaha oo aniga iyo guddoomiyaha gobolka haddaa inoogu yeeray, bandowgii waxaa lagu celiyey 2 sano. Wuxuu hadda kabacdi ka bilaabanayaa 2da sano, wuxuuna ku egyahay 5ta subaxnimo. Dadkana waxaa loo ogol yahay hal hal iyo laba labo inay muxuu ahaa waddooyinkooda u maraan. Waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa inaad la shaqaysaan booliiska. Booliisku waa kuwa habeen iyo maalin u soo jeeda, danihiinna u soo jeeda. Waxaa kaloo jira cadow kale aanu la dirirayna, COVID-19ka meel baan kala dirirayna. Cadow kale oo raba dalkaan inay Ramadaanka qarax iyo dhib geystaan oo kalena waa kala diriraynaa. Yaan laydinku soo dhex dhuuman, yaan danihiinna iyo dalkeenna iyo dadkeenna aanu wada difaacanno. Khalad qof sameeyey ama shaksi askari ha ahaado ama qof shacab ha ahaado, aniga maalin walba askartu waa iisoo dacwadaan, waxay dhahaan dad baa saas lagu sameeyey. Waxay dhahaan askari baad u tahay. Marka sida askarta ay ugu samrayso in dadka ciidanka ay la shaqeeyaan oo ciidanka booliiska ah la ogaado inuu yahay ciidanka keliya ee dadka ku dhex jira ee community policing 17ka degmo iyo mid walba afar ilaa shan waaxood ka kooban tahay, mid aysan joogin mala. Waxaan ugu talagalnay horumarinta amniga aad habeenkii ku seexataan. Intaasaan rabay muxuu ahaa inaan la wadaago saxaafadda.